Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxay ku yeesheen kulankoodii 18aad ee wadajirka, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa sii wadidda ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka cutubkiisa labaad oo ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka. Waxaana xildhibaanada labada aqal maanta ay sii wadeen ka doodista qodobada cutubka labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ujeeddadayda waxaan rabaa in meesha iyada ah, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay meesha la yidhi muwaadin la yidhi, dabcan waa muwaadiniinteenii Soomaaliyeed. Marka ma jiri karo ereyga diinta ah in meesha lagu soo daro, maxaa yeelay in la isku faquuqo diin iyo sheekadaas markii la keeno, macnaheeda waxaa waaye muwaadiniin aan muslim ahaynaa jiri karo waayo. Ani marka waxay ila tahay in ereyga diinta ah meesha laga saaro.
Qodobka 17aad farqadiisa koowaad, qofna hoygiisa ama meelo kale iyo waxyaabaha u gaarka ah lama baari karo lamana basaasi karo amar garsoore la'aantiid. Marka kelmaddan waxyaabaha waxaan ku bedeli lahaa iyo meelaha kale isaga u gaarka ah. Waa yani waxyaalo waa waxay noqon karaan, aniga aragtidayda waxaan leeyahay iyo meelaha kale oo isaga u gaarka ah in lagu bedelo.
Qodobka 11aad, xarafka faqradda saddexaad, waa lagu confuse garoobay, dad badan baa aada uga hadlay fahamkiisa. Markaan akhriyey waxaad moodaa inaan yar fahmay, laakiin waxa siiqadan aan u dhigi lahaa markaa barnaamijyada dowladda waxay halkay ka bilaabanaysay waa inaan loo arkin. Waxaan ka bilaabay barnaamijyada dowladda sida xeerarka, hab siyaasadeedka iyo nidaamka maamulka ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu siiyo ama lagu gaarsiiyo muwaadiniinta. Waxaan ka bedelay dad ama kooxo. Muwaadiniinta hore loogu geystay takoorid ama ku jira xaalado dib u dhac xag horumar iyo xag deegaanba waa inaan loo arkin waxbursi ee loo arkaa sinaan iyo cadaalad.
Qodobka 11aad faqradiisa koowaad waxay odhanaysaa muwaadiniinta oo dhan, iyada oo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da iyo af guri toona, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Muwaadiniinta maadaama la yiri muwaadiniinta Soomaaliyeed baa laga wadaa, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo waxa weye mabaadi'da asaasiga ay sheegaysa inaa diinteenu sarreynta sharciga waxaa ku jirta diinteenu inay Islaamka tahay oo baaqa Jamhuuriyadda cutubka koowaad. Maadaama diinteenu anaga Islaamka tahay, diinta halkan ku xusanay waa diintee oo muwaadiniinta la leeyahay waa inay u sanaadaan waa diintee? Waxaa la odhan karay Soomaalidu madaahib unbay ku kala duwan tahay maadaama diintu Islaamka tahay. Halkaas diintaas waxaad moodaa in madow badan uu hadhow ka imaanayo oo la odhanayo diintan muwaadiniinta la leeyahay waa inay u sinaadaan waa diin dee ma diinta waaba u simannahay maadaama aan muslim nahay, islaamnimada asaaskeeda waa sinaan. Marka halkaas diintu wax ay ka qabanayso inaysan jirin baan anigu fikir ahaan u arkaa. Waxaa kaloo meeshaan ku jira afguri. Afguri wax laga wadaa anigu ma fahmin, ma lahjad baa laga wadaa ma afka guriga? Afka guriga dee guri walba isku afun baa looga hadlaayo, Soomaali baan ku hadalnaa ama maay baan ku hadalnaa ama maxaatiriyaan ku hadalnaa. Marka lahjadaasi waxay tahay oo afka gurigu ma xaafadayda waxaan kaga hadlaa mise waa qof kaleeto xaafadiisa wuxuu kaga hadlo mooji? Anigu afgurigaas wuxuu yahay waan garan waayey, waa af Soomaali noocaysan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxay u mahadcelisay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaana ay sheegtay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Arbacada lagu sii ambaqaadi doono ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubkan labaad ee ka hadlaya xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka, gaar ahaan qodobadiisa 10aad ilaa iyo 20aad.
Cutubka labaad waa isku wada furan yahay in lasoo akhriyo Arbacada oo 28-ka laysku soo noqon doono. 9-ka waa fadhinaa, 10-ka waxaa bilaabanaya dooda haddii Ilaahay idmo. Marka in lasoo dhaqsado lana soo akhriyo ilaa 21:42.
Waana cuntubka oo dhan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Saasuu inoo ku xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.